Leedahay siyaasaddaas guudna waxaa lagu tixgeliyaa xaaladda caalamka ka jirta, gobolka ka jirta, dowladaha deriska ka jira iyo xaaladda adiga dowlad ahaan aad ku suganta. Intaasoo dhammaan la tixgeliyaa. Markaasaa siyaasad dowladu degsataa, instituushinadeeda kale iyo wasaaradeeduna markaa siyaasaddaas siyaasay ka hooseysa laakiin hirgelinaysa ayay ku shaqeeyaan. Markaas kabacdi waxaa imaanaysa see siyaasaddaas lagu fuliyaa. Siyaasaddaas waxaa lagu fuliyaa waxa la yidhaahdo istaraatiijiya lagu fuliyaa heer qaran ah, iyadoona intii ay tixgelisay siyaasaddu ayay tixgeliyiin. Soomaaliya haddaan u soo noqdo, maamaayo hore loo weydiiyaa jira nin caalim ah oo la yidhi: "Dowlad siyaasadeeda sidee loo deji karaa?" Wuxuu yidhi: "Taladeeda aan idin siiye, juqraafigeeda ii sheega soo u yaallo." Annaga maanta juqraafigayna waa taqaaniino, waa laga hadlay. Saddex jiho waa biyo, hal jiho oo taariikhda anan xiriir la lahaynaa jirto dhulka ah. Soomaaliya weligeed Afrika xiriir lama lahayn. 2 qarni muddo laga joogo iyo waxyaroo la jira ayaa xoolahaynu ay barteen koonfurta Soomaaliya dowladda naga jirta. Aniguna kabacdiyaan baran, xoolahaygiyaa horta bartay. Laakiin dowladda galbeedka naga jirta maantaan Soomaali Islaam naqday ama maalintii familka hadda wax xukuma oo ku soo naqday xukunka oo 8 qarniyo bar laga joogo, weligayna hal habeen nabad kuma jiifan. Waa arrinta u baahan markaan caalamka aan tixgelinno inaan tixgelinno gobolka, khaasatan diriska sayda aan siyaasadayna ku dhisayna. Calaa kulli Soomaaliya meeshay ku taalna aan ku soo noqon. Haddaaya waa laga dhawaajiyey, waxaan ku naalnaa meel geesa oo adduunyadoo dhan danaheedii ay maraan, gaar ahaan shidaalka dhinaceenna yaalo walaalahayna ay haystaan oo 60% adduunyada kaydkeedu halkaasuu ku sugan yahay. Dhinacaynuna maraa, waddadaynuu maraa, ganacsiguna waa mariyaa. Waatii haddana loo sheegay badeynta Indiya 20,000 oo markab inay marto. Baabil Mandab inta marta xisaab ma leh. Annagu haddaan si kale u dhahno, danahaynu Soomaaliya halkeen aadnaa oon wax ka keennaa, waxaan haynan inteen geynaa? Baabulmandabaan marinaa, soona marnaa, ama waxaan marnaa kii kale ii sheegay hadda laysku haystay ee Hormus ayaan marnaa. Noloshayna halkaasay ku xidhan tahay. Aan fiirino qof kastoo halkaa fadhida shirka, madaxeeda ka soo bilowda, aniga kasoo qaba ookiyaaligii ka soo bilaabo, dharkaan wato ilaa kabaha, kulligood badday ku yimideen. Midaan anigu leenaha kuma jirto. Ganacsigay ku yimideen, labadan meelayna soo mareen iyo meellamidoo ilaa Malooka oo Aasiyada fog ah. Marka waxaan ku dhaalnaa meel khatara oo adduunyadu wada danayso. Haddana muddo dhow waxaad arki doontaa iyadoo waqooyiga Soomaaliya ama bariga Soomaaliya la leeyahay military bases aan ka samaysanayna. Maxaa jira? Xaaladda hadda dhalatay dhibaato weynay keentay. Arrimahaasoo dhan idoo la tixgelihayo, waa inaan siyaasad samaysanno guud, siyaasad nabadgelyana ay ku jirto. Baddayna saan u difaaca lahayna iyo danahaynana waa inaan ku qornaa. Kabacdi markaas kadibaa war jiraa askartu meeqaytaa iyo maxaasaan u hubaynaa iyo taas waa arrin hoose ee arrinta weyn aan meel dhigno. Wixii ka dambeeyana ragga iga dambeeyaa ku dari doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Qare, waxaa noogu xigi doono oo isla su-aashaasi si kooban aan jecelnahay inuu noogaga.